Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu ka hadlaynaa wafdi ballaaran oo ka yimi maanta dalkaasi Maraykanka oo ka socday Koongareeska Maraykanka ama dowladda Maraykanku ay markaasi usoo dirtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qasriga madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo howlwadeennadiisa kala duwan ee qasriga ku weheliya, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradaha ay ka kooban yihiin ama qeybaha kala duwan ee kabinetka, oo ay markaa iyaguna maanta qaybtii labaad ay la yeesheen kulano iyo fadhiyo. Yacni uma maynaan fahmin oo weli maynaan garan ujeedada iyo nidaamka markaasi Koongareeska Maraykanku uu inoogu yimi, laakiin waxa aynu ka hadli doonaa oo keliya inay dalkeena yimaadeen xubno ka socda dalka Maraykanka oo ay noqotay markii ugu horreysay oo aan ahayn marka laga reebo qaybihii hore inoo soo maray xilligii dowladdii Daahir Rayaale, laakiin intii uu Muuse talada hayay waa markii ugu horreysay ayna soo maraan xubno sidaa u miisaan leh oo dalkeena soo gaadha, inagoo oo markaa rajaynayna in dalkeennu uu noqdo mid ay markaasi qayb ballaaran ka qaataan oo markaa aragtida jirta ee dhabta ah iyo himilada bulshada ay taagan tahay iyo heerka markaasi bulshadu ay doonayso inuu markaa madaxweynuhu ka turjumi doono, oo ay noqon doonto aqoonsiga iyo madax banaanida dalkan iyo waxyaabaha guud ahaan uu inaga danaynaya Maraykanku inuu meel cad iska taagi doono. Qaybta waxaynu kusoo gabagabayn haddaanu Biji Media nahay wafdigaasi, waxaana inoo dambeyn doontaa guud ahaan wixii ka soo baxay iyo wixii halkaasi oo markaasi lagu wada hadlay iyo isfahamkii markaa yimi. Waxaanu leenahay warkayga qaybta koowaad baahinta qodobkaasaa kowka ah.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska Maraykanka oo safar shaqo ku yimi Somaliland. Ugu horrayn, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, madaxweynuhu waxa uu xusay in isku duubni iyo qori isu dhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo ay isku kaashadeen shacbiga iyo dowladda, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuquraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamkaba ah, marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyin aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada ee mandaqadda, horumarinta dimuquraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinaca xubnaha wafdiga waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaanay ka makhraati kaceen horumarka iyo dimuquraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuquraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay matalayaan. Sidoo kalena waxay xuseen in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimi waxaa kulamo muhiim ah oo gaargaar ah ay la yeesheen xubno ka mid a labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka, Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdigu u samaysay munaasabad cashaa, iyagoo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo deegaanka. War-saxaafadeedkani waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee aqalka madaxtooyada ee
Qodobkeena labaad ee baahinta caawa ee Biji Mediana waxaynu ku soo qaadanaynaa guddida ama kooxda markaasi la magac baxday Somaliland Jire ee markaa siyaasiyiinta kala duwan ee ku kulansan ama ku bahoobay ee ku midoobay, yacni institutionka ay dhisteen ee ah Somaliland Jire, oo ah qaybaha ay kaga hadlayaan doodistii ururada iyo inta badan kalfadhigii ugu dambeeyey ama doodii xasaasiga ahayd ee imika golaha ka dhalatay iyo soo jeedimaha halkan ay kasoo jeedinayaan, taasoo markaa u hadlayay Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo xubno kale oo ka dambeyn doona. Laakiin Cabdisalaam uu soo qaatay in dastuurku uu yahay qabyo badan oo wax ka bedelaya kaabis u baahan inay ku jirto. Haddaba waxaynu ku daraynaa in Somaliland Jire laftiisu ku darsado xeerarka iyo nidaamka 151-ka dastuurku uu ka kooban yahay inay yihiin xeerarka marka dalka yaala kuwa u baahan in la dhammaystiro, ay ka mid yihiin institutionada guud ee kala ah in la kala saaro garsoorka iyo fulinta, in institutionkaasna hantidhowrka gaar loo istaago, in xeeraalyuhu noqdo nidaamkiisa inta ka dhiman in la dhammaystiro, qaybahaasoo kala wada ah mid walba nidaamkeedii iyo qorshaheedii, iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalkuu leeyahay iyadana in nidaamkii iyo xeerarkii iyo kala dambeyntii iyo check and balancekii ay ku wada shaqayn lahayn si dheelitiran loo muujiyo, oo xitaa maxkamaddu ay noqoto Qaybihii kala duwanaa ee yeelan lahayd guud ahaan una kala bixi lahayd ay noqoto in la dhammaystiro, oo aynu inta badan maadaama siyaasiyiinta rugcadaagi ay soo qaadayaan meelaha uu dalku ka wiiqan yahay ay noqoto taa. Xagga furista ururada, waxaynu doonaynaa in marka xeerka la gudagalo ee arrimaha ka qabyada ah xeerkaasi 14 la eego, in iyadana dib loo eego dastuurka oo lagu soo daro in musharax madax bannaani uu jiri karo, maadaama aynu taaganahay in aan laga dhaqaaqayn oo ay mar walba taagan tahay qaabkii qabyaaladeed sidii looga gudbi lahaa, dadkuna ay ku wada hadli doonaan xagga shuruucda. Qodobka labaadna caawa intaas ayaanu ku daadihinaynaa intaan nahay Biji Media, annagoo idiin soo gudbin doonaa Somaliland Jire iyo wixii ay soo jeediyeen ay kaga hadleen hadaladoodan inta badan maalmahan iska soo daba dhacayay oo ay tani tahay tii ugu dambeysay. Oo Biji Media oo idinleh la soco qaybaha soo socda haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Oo ay tahay maalintii labaadee arrintan lasoo qaaday, furitaankii ururada iyo xeerkii furitaanka ururada, iyo intii aynu maqlaynay warbaahinta ka dambeysay iyo doodii iyo xamaaskii ka dhacay Somaliland Jira. Annagoo ah ururkan, kulankan warbaahinta maanta waxaanu ku caddaynaynaa horta halkaa kitaabka aynu haynaa ama buugga aynu haynaa waa dastuurkii Somaliland. Dastuurkaa Somaliland wax badan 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 buu u baahan yahay in laga bedelo. Waalkii Axmed Cali Geele dee dastuurka, inagoo dastuurka marka horeba malmalluuqnay, yaynaan maydhaamin. Maydhaamisku waxa weeyaan kolka aad wixii la sameeyey haddana aad wax ka sii tirto. Taa waxaanu uga jeednaa dastuurka qodobkiisa 77aad cutubkiisa shanaad iyo ka lixaad waxay sheegayaan si cad oo aan uma baahnayn tarjumad in xeerkii 14/2021ka uu dhaqan galay. Waxaanu ku dhaqan galay madaxweynuhu markii uu 21kii casho ee uu u ogolaa dastuurku kuna saxeexi waayey kuna soo celin waayey, ee 53 casho kadib uu ku soo celiyey baarlamaankii. Baarlamaankuna wuu furaa oo de meel xidhan oo la xidhay ma ahayn. Xoga guddoomiyihii hore ee baarlamaankuna waa joogay oo isla markaa ku simayey kii kale ilaa intuu ku wareejinayay xilka, intaana laguma soo wareejin. Sidaasaanu ku dhaqan galay, sidaasaana ururadii ay xaq u leeyihiin in ay u furmaan. Waxaa la sugayaa un baarlamaankaas oo ah hay-addii sharci ee aynu samaysanay, hay-addaa xeerdejintu inay gudbiso siduu shaqanayo, iyagaa soo gudbinayo oo inay u gudbiyaan gudbiskii. Markaa intay ka wada hadlaan in uu guddoomiyaha goluhu golahaa soo gudbiyey inuu goluhu markaas faafiyo, waa intaa inta la sugayo. Taasi waa kow. Talabaad, arrimahood dadku qoloba dhinac bay ka eegtaa. Waxaa jira qolooyin hadlayoo dadka leh ururada ha la furo, iyagu aan doonaynin dhinaca kala taaganoo in ururada la furo oo maslaxadii ugu jirto in ay doorashooyin galaan. Maslaxadooda cidina uma diidana, laakiin dalkan dee waa la wada leeyahay. Marka dadkii doonayey maslaxadoodii inay fushadaan, inay dadka kale ay xaasidiin ku sheegaanna ma aha, inay dad aan jaahiliinoo wax garanayna ku sheegaan maaha. Annagu dadka kama inaanu ka caqli badanayna sheegan mayno in aanu wax aanay lahayn, wax aanad lahayn baa waxaad leedahay baa qof kugu xaasidaaye. Wax la wada leeyahay markaad tiraa waxa la wada leeyahay wixii aynu ka wada hadalno, iyada lafteedu kuma jiro dee wax laysku xaasiday iyo wax cidini ay cid ku daba taagan tahay. Waxaa la leeyahay wixii aynu meel marino. Marka taana waxaanu leenahay kaasa aynoo dhexeeyo dhexdeenna. Kaa markaas sida uu sheegayo waxa weeyaan ururadii inay xaq u leeyihiin inay furmaan. Somaliland Jirana waa urur siyaasiya, horena waanu u sheegnay in urur siyaasiya u yahay, waana urur siyaasi oo raasamaal badan leh. Raasamaal wuxuu leeyahay Raasamaal halgan buu leeyahay, halgankii Somaliland buu ku suntan yahay. Wuxuu leeyahay raasamaal bulsho, raasamaal akhlaaqiya buu leeyahay. Wuxuu ogol yahay oo raasamaalkiisu yahay bulshadu inay yeelato Somaliland jira, inay bulshadu yeelato, aan cid gaara yeelan, qofna yeelan, qabiilna yeelan, kooxina yeelan, inay iyadu yeelato bulshadu, in ay ku yeelato maxay, in iyadoo bixinaysa dhigaalkii ama subscriptionkii iyo deeqdii ururadu weligood caalamka o dhan kusayn, kuweenii horena ku dhisnaayeen. Sidaasuu ku noqonayaa urur dadku leeyahay, dalku leeyahay, dhaxalgal ah, dhaqangal ah. Saasaananu insha Allahu tacaala dadka ugu soo bandhigaynaa. Qorshihiina waa lagu jiraa, qorshihiina waa ku jiraa in aynu sidaa dadka ugu soo bandhigno oo uu insha Allahu tacaala noqdo urur dadkiina u shaqaynaya, lana xisaabtamayo, oo gol in lala xisaabtamo oo dadkii lahaa ay la xisaabtamaan hadduu xil qabto iyo haddii aanu qaban toono, oo dad kalihi ay dimuqraadiyad ka dhex jirto oo ay dhisaan oo ay bedelaan. Sidaasaynu doonayna haddii ala yidhaha ururka in aynu ku dhisnaynu ku taagno.
Dadka sharafta leh ee daawanaya barnaamijka yagan aad baanu u salaamanaa. Ta labaad, waxaanu ugu bashaaraynaynaa haddaanu nahay Somaliland jire in laga bilaabo maanta aanu nahay urur siyaasi ah oo Somaliland danteeda iyo dadkeega iyo dalkeega ka shaqaynaya, oo ka duwan urur siyaasadeedadii hore ama xusbiyadii hore nidaamkan aynu u baranay qabaliga iyo waxaan ku dhisan. Weliba si gaara waxaanu anagu u maaragtay u bushaaraynaynaa dhallinyarada oo ah dadka mustaqbalkan leh, oo ka kooban 65% inta ka yar 30 muxuu ahaa ummadda waddankan dadkeega. Aad mooddo inaan ceello u qodnayn, ciidanno u maqnayn, shaqola'aantaa ku badan, waxbarasho darradaa ku badan, waxaa ku badan muxuu ahaa allahuma salli calaa Maxamed, horumarin la'aanta dee waddankooda ka jirta, niyadjab badan baa ku dhacay. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa laga bilaabo maanta waa cusub bay noo baryey. Waxaanu leenahay waagaa baryey bilicsan, arooryo suuban, maalin baxsan. Intaa haddaan ka tago, waddankeenna maalintii dhaweed waa maqlisna, waa la socoteen furitaanka ururada siyaasadda. Wax badan baa maaragtay ayaa la jiidjiiday oo distoorkan uu iminka Brofesor Cabdisalaan Yaasiin tusayey, kolba qodobkiisa 14aad kolba lagu magaranaysa lagu sarjaray danta marka ay leeyihiinoo saddexda xusbi. Annaga waxaanu soo jeedinaynaa oo ka mid ah mabaadi'dayada inaanay waddanka saddex xusbi haysan leh, ay dadku xor u ahaadaan xusbi samaysiga, oo aanay noqon wax cid keligii ku monobalaas garayso. Weliba waxaa kaloonu anagu soo jeedinaynaa saddexda xusbi waxay ku shaqeeyaan cashuurta dadweynaha laga qaado, oo saddex xusbi qaran bay sheegtaanoo kirooyinka iyo lacag iyo kharashyaa laga qaadaa oo dowladdu leedahay ayay haystaan oo ku shaqeeyaan. Waxaanu leenahay lacagtaasina ha la jaraanu leenahay, oo ragga dhallinyarada ah ee golaha wakiilada maanta soo galay ee da'da yarta ee indhaha u rooni inay qawaaniintay beddelayaan ku daraan xusbi waliba inuu iskiisu bixiyo oo xubnihiisu ay bixiyaan wixii kharasha ay bixiyaan ee aan laga bixin lacagta dadka ka dhaxaysa. Waayo lacagta xusbiyada ku baxasa ee iyagu ku daansho daanshoonayaan waxaa u baahan carruurteenna macallimiin loogu qabto, dugsiyo loogu dhiso, biyo dadka loogu sameeyo. Waxaanu leenahay annaku sharciga caynkaa odhanaya u fasaxaya hala joojaanu dhallinyarada ku leenahay. Waxaa kaloonu iyadana u sheegaynaa ummaddaad doonaysa inay meeshan madaxdeeda u tartanto, wixii xilaa ay soo qabteen waxa weeyaan maaragtay baraa'ad baa jirta. Marka dembi la'aanta iyo waxan iyo waa ka gaar, laakiin xagga akhlaaqiyaadka xilkii ay soo qabteen in dabagal lagu sameeyo oo lasoo shaandheeyo oo nin aan lala soo xisaabtamin oo aan bog cad sidan aanu ummadda xilkeedana qaban, horteedana iyo wejigeedana aanu imanin. Taa waxaan uga jeedaa Haddii la is idhaahdo ururada shaandheeya oo ragga madaxnimada u tartamaya ee doonaya inay ummadda u taliyaan, maaragtay, soo xula, akhlaaqiyaadkoogaa lagu soo xulaya. Xil buu soo qabtay, muxuu ummadda u soo qabtay xilkii uu markaa hayay? Ma afar reerkooga unbuu shaqada qoray? Oo ciidamada badan baa la helayaa. Wasiiradu markay meesha tagaan, markuu wasiirku jidha meesha yimaado, wuxuu odhanayaa 30 baan qoray, iyo reerkuu ku faanayaa. Wuxuu la hortago, maxaan reerkii ku idhaa? 30 inan baan shaqo geeyey wasiirnimadii aan wasaaradda ka qabtay. Hay-adda shaqaaluhuna 30kaasunbay u qortaa. Waxaa imika waa laysdul fuushan yihiin wasaaradaha, mushaaharaan hagaagsan oo dadkii ku filan lama qaato, shaqaalihiina way badan yihiin. Dowladaha hoose haddaad tagto, kuraasidii baa buuxda. Shaqo kasta ujeedooyinkan annagu mabaadiyada waxaa ka mid ah in dhallinyarada iyo dadka kafaa'aad kale loo tartamo wixii hawl ka bannaanaada waddanka, aan qabiilla lagu qorin, gobolla lagu qorin, ee xashana iyo magaranaysaa iyo qaraabakiilla lagu qorine, dhallinyaradayada aanu ku barbaarino. Ila nimankii xukunka qabanaya weeyaan, waa dadkii waddanka hogaaminayay, inay ku barbaaraan cadaalad bulsho oo dadku u siman yahay waajibka iyo xuquuqda labadaba. Waxa weeyaan ururkeennan Somaliland Jire wuxuu doonayaa inuu ummadda ku hago hab ka duwan hababkii hore ee la soo maray ee qabyaaladda ku dhisnaa iyo danaysiga. Waa la socotaan, waddankeennan waddan la ictiraafay maaha, waddan kaga jira maaha kaalinta siyaasadda. Iminka haddaad u fiirsato, markaan had iyo gooraale eegayo telefoonkayga aan Soomaaliya ku arko, yaan islaa Google-ka gale, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Google-ka aan galeen, dabeetana eego Hargeysa, maaragtay, bal intay taagantahay xareeraddu, halkay maraysaa, ee uu ii soo saaro waqooyi galbeed Soomaaliya, aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waxaanu filanaa taana arrimaha ugu waaweyn aynu ka howlgeli doono waddankani inuu madax bannaanihiisu taago, in bulshada caalamka uu caddeeyo inaan midnimadayadii 60kii aanu 4tii Juulaay, 1dii Juulaay kula midownay koonfurtii Soomaaliya ay dhammaatay, oo aanu la soo noqonnay dowladnimadayadii iyo magacayagii Somaliland Protectorate, Somaliland la baxnay, oo annagoo dowladda oo dhisan oo baarlamaan leh oo sharci leh oo nidaam leh oo maamul leh oo dhisan aanu la tagnay Xamar ee nagu baaba'ay ee ceebta iyo maaragtay muxuu ahayday ay naga raaceen, waridu naga raacday midnimadii Soomaalida. Waayo midnimada Soomaalida halkanay ka bilaabantay. Hargeysa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay, maaragtay, muxuu ahaa, hooyada fanka. Hooyada fankuun maaha, hooyada qoomiyadnimada Soomaaliduna waa Hargeysa ayay ka bilaabantay, oo halkan Somaliland bay ka bilaabantay, oo wax alla wixii heesa aanu tirinanay ee ku wajahnaa, muxuu ahaa, hawdow, muxuu ahaa, hawdow calankaaga iyo haybsa calankaaga aanu kula hadlanay Soomaalida, muxuu ahaa, Etoobiya, muxuu ahaa, barigeeda degta, aanu Jabuuti, muxuu ahaa, horarkiiyo waraabaha ka soo hoyada haynay, aanu meel walba dhiganay, aanu ilaa kuwii Kenya lahayn maanta NFD dhankeeda dhinaca Jabuuti dhulka la isku haystee dhaxal wareegayda haynay, maaragtay, aanu qaadanay, aanu Jabuuti la hadlanay, aanu laha taag la'aani waa cudur toos isku tiirsanaada haynay Jabuuti, aanu meel walba Soomaalida la hadlanay. Halkanunbay ka socotay, meel kale kamay socon. Kuwa alifaya iyaga ahaayeen, kuwa qaadaya iyaga ahaayeen, kuwa alifayana iyaga ahaayeen. Halkan bay ka socotay. Soomaalidan waxaanu leenahay, annagu Soomaalinimada ma diidanin. Soomaalida waxaa tiraa dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Soomaali kama baxano dhaqankeeda, muxuu ahaa, diinteeda, midabkeega iyo aayada intaba. Meel kastoo qofka Soomaaliya joogana inaanu taageero siino oonu iskaashanno oo aanu maaragtay iska warhayno oonu isogaanno ayaa iyaduna siyaasaddeeda iyo mabaadi'deeda asaasiga ah ka mid ah. Waxaan ku soo goynayaa, ururkani wuu ku dhawaaqayaa, wuxuu aasaas wuxuu samaynayaa haddii Ilahay idhaahdo, maaragtay, shirkii dee uu ku aasaasameeyey oo weyn bo intan ka ballaadhan ayuu samaynayaa. Dhallinyaraday u furan tahay, iyagaanu xusbiganu samaynay, iyagaanu doonaynaa inaanu annagu odayaal baanu hadda waanu ka baxnay, dagaalkii wuu soo dhammaaday, annagoo dhallinyaraha baanu dagaalkii gallay oo aad aad yaa u daayar. Maaragtay, ummad wanoo kastana dadka hoggaamiya Ee u halgamaa waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaradayada wixii aanu aragno hayno iyo wixii aanu odaynimo hayno iyo wixii aanu nasteexayno intaba waa idiin miisanaa. Waxaa inoo ballana Somaliland jire iyo inagoo waddankeenna horumarkiisa iyo bulshadiisa iyo cadaaladdiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa intaba u halganno oo u guntanna ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu nabad ku soo waabariisanay oo dhulkeenu nabad yahay oo dadkeenu nabad yahay, oo Ilaahayna caza wajalla isagaa qaadirahe abaarahana inaga dabaalo oo raxmadda inoo furo. Kulankan maanta aanu idinkula hadlaynaa dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba waxa weeye, haddaanu nahay Somaliland Jire, inaanu maanta idiin sheegno oon idin soo gaarsiino inaanu Somaliland Jire maanta laga bilaabo oo urur siyaasiya uu yahay. Ayaantii dhaweytuu hadlayay wasiirka informationka, wuxuu yidhi ninkii baanaayo lagu sii daa ururadii way furan yihiin. Annagoo ka duulayna halkaa, shalayna waxaa hadlay xisbiga xaakimka, waxay yidhahdeen ururadii wuu furan yahay. Marka waxa weeye sidaasaanu, maxaan ku rahdayay, idinku bishaaraynaynaa urur Somalilandada oo, maxaan ku rahay, mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladnimada Somaliland iyo dhaqanka iyo cultureka ummadda reer Somaliland ku dhisan inaanu idin horkeenno. Iminka waxaa waqti baanu weli haysanaa. Kulankan inoogu xigaya insha Allah wuxuu ahaanayaa muctamar aanu samayn doono aanu qaban doono oo ah muctamarkii ta'siisiga ahaa oo aanu ku caddayn doono barnaamijkayga siyaasiga ah iyo haykalka idaariga ah labadaba. Waxaanu idiin sheegaynaa inay dhammaatay xisbi reer leeyahay iyo xisbi nin leeyahay iyo xisbi koox group interest qaadan ay leeyahay inayna Somaliland ay ku fashiltay, dibna aan loo arkaynin. Waxaa la yidhi xaq qofkii lahaa uu ilaashanayo ma lumo, ma lumo. In badan baanu qaylinayno, in badan baanu hadlayno lahayn war xuquuq dastuuriga ayaa naga maqane, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda dastuuriga ah ninna iskama daba taagayne, waananu helnaa oo sharcigu, maxaan ku idhahdaa, unoo facilitate garayaa. Waxaan iminka markaynu inagu hadlayno waxaynu ummad qaanuun iyo dowlad qaanuun ayaynu nahay. Arrintan iminka siyaasiyan waa la sheegay, laakiin haddana hirgelinteedii dee bodigian, maxaan ku idhahdayay, golayaasha kamuu soo bixin. Horena waan uga wada hadalno, weliba anugu in particular anu aad dadka ugu rajo weynaha guddoomiyaha loo doortay. Waxaanu filaynay inuu dee ka soo baxo oo la saxeexo, dadna hirgalo oo loo qaybiyo, maxaan ku idhahday, meelaha dee lagu faafiyo wixii sharcigii dowladda ka soo baxa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummaddani waxay ummad ku tahay waxa weeye ishaysiga iyo iskaashiga iyo kala dambaynta. Waxaan doonaynaa inaynu, dad badan baa nidaamkeenna markay dib u fiiriyaan la yaaban awoodda Ilaahayna siiyey iyo sidaynu halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta marayno. Dowlado badan oo Afrikaana amba Caraba amba caalamka saddexaada ayaynu dhaannaa dhaqan ahaan, haddana waynu dhaliinaynaa lainu inta nin ka weyn ayaynu rabnay, waanaynu qaban karnaa, innagay nagu xidhan tahay. Ummaddeenu bini aadamku wuxuu u bannaan yahay. Waxaa la yidhi Wiilwaal baa wuxuu yidhi, yani sinaantu waxay ka bilaabantaa tallaabadaad qaadayso iyo talagula qaadayo. Inaynu meel wada jirno, meel wada soconno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay horumar in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay cabasho way dhammaatay, fara laysku fiiqaa way dhammaatay. Waynu jihaadkii weynaa baynu gelaynaa inaynu nidaam dimuqraatiya oo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo duruufaha ina haysta ka tarjumaya inaynu dhaqno aynu abuurno weeye. Waxaan doonayaa kale inaan tilmaamo oo say doonaan ha u qaateene dadka ka soo horjeeda in ururadii la furo, de waa ra'yigooda, xaqna way u leeyihiin oo de qofku haddii wixii uu ka soo horjeedo xaqna wuu leeyahay, laakiin waddada loo marayo iyo qaayadda aynu ku wada soconno ayaan iyo qaayadda aynu u soconno ayaan islahayn. Aflagaadaduna ma fiicna iyo hadalka inta xun in la isticmaalo.
Horta jahalkuna maaha cilmiga iyo jahalku waa laba aan islahayn. Cilmiguna wuxuu wax taraa iyo aqoontu marka qofka Ilaahay siiyey awood inuu caqli yeesho oo uu cilmi barto, inuu akhlaaqiyaadka barayo say dadku wada noolaadaan iyo say dadku bini aadamkuna xuquuqda qofka kale markaad nabadgeliso ee aad ilaaliso, taada waad nabadgelisay. Marka waxa weeye arrintani maaha yani arrin u taalla, maxaan ku idhahday, xisbiyada mucaaradka iyo xisbi xaakimka. Issue-gani waa issue national oo ummadda oo dhami, ka yar iyo ka weyn, ka wax garanaya, kaan wax garanay, ka cilmiga leh iyo ka jaahilka, ka maqan iyo ka jooga intaba, maxaan ku idhahday, dee ay leedahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caza wajalla inuu dariiqa toosan inagu rido. Inaynu waxaynu halkaa kusoo gaarnay waxa weeye wadatashi iyo wadajir inaynu sii wadno ayaa loo baahan yahay. Marka intaasaan ummadda anugu shakhsi ahaan iyo urur ahaan baanu idiin sheegaynaa. Waanu soo wadnaa barnaamijkii siyaasiga ahaa oo qoran, waanu soo wadnaa haykalkii idaariga ahaa oo qoran, waanu lixda gobolba waanu tegaynaa, waanu ka hadlaynaa, xafiisaanu ka soo furaynaa. Soo mad garan. Xisbigana iminka waa Somaliland jira, laakiin markaanu mutamarka ta'siisigaa qabanno, dee xaq baa loo leeyahay wufuudda ka imanaysa region-ada iyo dibaddaba ka imanaysa inaynu magac bedelno. Haddii Kenya aynu ku heshiinayno iyo haddii aynu mid kaleba keenaynana, iyana waa wax inoo furan. Anu intaasaan dee ku soo koobaya.
Ummaddeennu muddo 60 sannadood, ilaa intuu Ingiriisku ka kacay, ilaa intii dee maamulkii maaragtay dee adadkaa uu inaga tegey, himilo weyn bay lahayd oo mar walba inay dee dowladda doonayso, dowladda ummaddu ku riyoonayso, ma yacni dhibaatooyinkaa faraha badan ee inta badan lasoo tabanayay ciddii halkaa ka qaadi lahaydee dee ummadda wax u qaban lahayd. Mar walba himiladaasi way taalla. Intaa dhallinyaro imanaysa, dad badanoo mutacalimiina imanaya, kolleyba dhiig cusub inuu mar walba yimaado oo isbeddelka maaragtay ru'aantii iyo tartanka aynu xoojinno si maaragtay himilooyinka waaweyn aynu leenahay aynu gaadhno. Ummaddeenna waynu ognay dhibaatooyinka badana maanta haysta. Xaqiiqatan go'aankaa soo baxay ee ah in ururada la furo waxa weeye waa himiladii ummadda. Maxaa yeelay 10 sannadood baa iminka oo weliba dee gardarro ah. Weliba waxaanu aada u rajaynaynaa in baarlamaankan cusubay uu ka saaro kootada siyaasadda oo xeerarkaa dib ugu noqdo oo siyaasaddu ay noqoto mid furan oo tartanka aynu xoojinno. Marka dambe waxaa soo baxaya marka tartanka la xoojiyo ee dhallinyarada maaragtay ru'aantii iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka fursad la siiyo, ee aan dee afar oday oo dee kolna mucaarid noqonayo, kolna muxaafid noqonayo, kolna mucaarid noqonayo, kolna muxaafid noqonayo, iyaguna isbedbedelayo. Seerkalkaa in laga guuraa la doonaya, seerkalkaa in laga guuro oo kolba dhig cusub yimaado oo ummadda maaragtay ru'aantii dee yani ummaddu dee himil ay leedahay, waxay doonaysaa inay meel fog gaadho. Aqoon-yahan badan bay nagu soo kordhay. Marka waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maanta in ururadii la furay oo siyaasaddii ooda laga qaaday. Waxaana filayaa dee qaraar dib u soo noqonaya maaha. Marka horebana Somaliland jira xisbigoodu diyaar buu ahaa, xafiisku wuu noo furan yahay, qalabkii wuu noo yaalaa. Muddo iminka 6 bilooda wuu furaa xafiisku, haddaanu sanadba dee ahayn soo maa ayuu furaa maaragtay ru'aantii. Marka waxa weeye dee inaynu maaragtay inaanu hawl gallo un. Qoladanna waxa weeye inay dee laguma dhawaaq, laakiinse waxa weeyaanu inay documentii officialkaa soo saaraan in axsaabtii dee ay furan yihiin oo tartankii iyo maaragtay ru'aantii qoladii horena waxba yaanay dhibsanin haddii lala tartamo. Waxa weeye sidaasay iyaga qudhooda ay wanaaggu ugu jiraan. Marka waxa weeyaan aad baanu soo dhoweynaynaa maanta. Ujeeddadaan u qabanayna waxay ahayd u soo dhoweyn iyo heerkaa baa garanaysa ru'aantii dee ku dhawaaqistaasi oo aanu baarlamaankana kusii dhiirino in tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaad moodaysay shalay waanu joognay, waanu dhegaysanaynay, guddoomiye si wanaagsan buu u hadlay, si dhexdhexaad u hadlay. Waxoogaa yaroo xurgufo aan macnalayn baa maaragtay meel dibadda ka dhacay, laakiinse waxa weeyaan iyaguna xooggooda iyo dareenkooda markaanu aragnay qaraarkan aad bay u soo dhoweeyeen, himilada ummadda way ka dhabeeyeen. Marka waxaanu dee iyagana ka filaynaa inay sii xoojiyaan.
Marka insha Allahu tacaala axsaabta badaneed ee diyaarka ama ururada badanee diyaarkaana waa tartanka diyaar baanu hala soo dhowaado.